Wasiire ayaa ka qayb galay kulan lagu shaacinayay 16 habraac oo ay yeelanayaan shaqaalaha dowladda Somaliland. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid sarsara loo soo agaasimay, islamarkaana lagu daafuray barnaamijka xeerka hagayaasha habraaca sharciya lagu maamulayay shaqaalaha dowladda Somaliland oo ka kooban 16 habraac, islamarkaana koobsanaya waajibaadka shaqo ee shaqaalaha dowladda xaq loogu leeyahay iyo sidoo kale kuwa dhankooda xaq u leeyihin, oo qeybka mashruuca ballaaran ee xilligan shaqadiisu socoto ee dibaabaynta shaqaalaha dowladda oo ay gacanta ku hayso hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa xil hore oo saaka ka furmay hoteelka Mansoor. Xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda, madax ka socod Baanka Adduunka oo xilligan dhaqaalahaan ka taageeraya Somaliland hirgelinta mashruuca, badi agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo sidoo kale xafiisyada kale dowliga dalka ayaa wadajir uga soo qayb galay qarsoomidda kulankan. Waxaana bilowga horeba halkaasi faahfaahin horle ka bixiyay ujeedada gaaraaneed ee kulankan ku duugan Cabdi Aadan, waa madaxa mashruuca dib habaynta shaqaalaha dowladda.
Mahad celiyo tiimkii isku soo dubariday, ka soo shaqeeyey xeerarkan iyo hagayaashan shaqaalaha lagu maamulayo eed aragtaanba maantaan soo bandhigana haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii waqti badan bay qaadatay. Waxaa mahadda iskale, alxamdulilah, Ilaah baa mahadda leh. Waxaa kaloo mahadda iskale Somaliland, maamulka iyo hay'adda shaqaalaha iyo dhammaan wasaaradaha oo nagala qayb qaatay soo diyaarintii shuruucahan iyo hagayaashan shaqaalaha lagu maamulayo.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay xubno ku hadlaya afka agaasimayaasha guud iyo sidoo kale madaxda hay-adaha kale dowliga ee dalka, iyaguna dhammaantood si isku mid a mahadcelin ugu jeediyay mas-uuliyiinta gacanta ku haya hirgelinta qorshahan. Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Master Gorgori oo ka mid ah saraakiisha Baanka Adduunka, isaguna hoosta ka xariiqay muhiimadda gaaraaneed ee hirgelinta mashruucan uu leeyahay shaqa maalmeedka caadiga ee shaqaalaha dowladdu gacanta ku hayaan. Waxaanu xusay in shaqaaluhu fure u yihiin dowlad kasta shaqada ay qabanayso.
Important are civil servants. They're the key and the core of any government function.
Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay muhiimadda gaaraaneed ee shaqaalaha dowladdu u leeyihiin habnidaameedka shaqo ee shaqa maalmeedka dowliga dalka iyo muhiimadda gaaraaneed ee leedahay hirgelinta shuruudahan iyo sidoo kale hagayaashan kale shaqaalaha lagu maamulayo, isagoona hoosta ka xariiqay mahadcelinta madaxweynaha oo barnaamijka qayb ka qaatay.
Ogtihiin, shaqaalaha dowladdu waa halbowlaha socodsiinta shaqada qaranka. La'aantoodna shaqana ma socoteen, adeegna lama bixiyeen, hawlina umay socoteen, wasiirna uma soconayso hawshu, agaasimona u socon mayso, qarankuna adeeg wanaagsan heli maayo. Dabcan in shaqaalahaasi helaan xaqa ay u leeyihiin iyo xuquuqaadka ka dhalanaya waajibka shaqada oo waxaynu siyaasaddan u aasaasnay. Si la mida waajibaadka lagu leeyiyo xaqa shaqadu ku leedahay inuu qofka shaqaalaha ay dhammaystiraana waa sababtaynu siyaasaddan iyo habraacyadan iyo nidaamyadan 16-ka u samaynay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo 16-ka habraac sharci inoo oggolaaday inay dhaqaangel yihiin maalinta uu seexay ee wareegtada ku soo saaray kulli faaqan ee buugga ku jirta. Kaga tegi mayna halkaas. Waxaynu tababaro ku bixin doonaa min gobol ilaa degmo ilaa meel walba iyo wasaarad, meel kastoo shaqaale joogo. Waxaynu isku dayi doonaa inaynu cidda hawsha u xil saaran inay fuliso inaynu tababaro ku siino. Hay-adda shaqaalaha dowladda oo kaashanaysa madaxda mashruuca ayaa waajibaadkaa leh. Tababarkaana sida ugu dhaqsaha badan action plankiisii iyo schedulekiisi waa samaynaynaa. Min gobol ilaa halka u baahanna waa ku fulinaynaa. Tiimamaanu ku tababarray marka hore oo dabadeedna iyaguna sii fuliya tababarka. Waxaynu doonaynaa inaynu taa ka gudubno oo aynu u gudubno in system in place ah oo jira oo lagu maamulo oo cadaaladda inugu soo dhoweeyo oo cadaaladda u sugo shaqaalaha iyo shaqaalaysiinta inaynu meel marino. Waxaan aaminsanahay cid walba inuu yahay nasteex.
Ugu dambeyna waxaa kulanka si rasmi ah usoo abmeeray wasiirka wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo sidoo kale wasiirka horumarinta maaliyadda, Dr Sacad Cali Shire.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha dowladda oo runtii iyagu soo agaasimay munaasabaddan qiimaha badan. Run ahaantii, ilaa wakhtigii ay hoggaanka talada dalka uu qabtay xukuumaddeenna maanta jirta ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa lagu guulaystay in la hirgeliyo oo uu dhaqaaqo mashruucii tayeynta shaqaalaha dowladda, kaas oo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ay ka tahay guddoomiyaha steering committee-ga. Waxaa farxad ii ah in la ogaaday oo la tiriyey guud ahaanba shaqaalaha Somaliland ay leedahay, islamarkaana la ogaaday Baahida ay u qabaan cid kastaaba in la tayeeyo iyo meesha ay ku sugan yihiin.
Marka ugu horeysa, waxaan runtii aan mar kale aan u mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha dowladda ee soo agaasintay shirkan kana shaqaysay buugga halkan maanta laynoogu soo bandhigay, dadaal badanna runtii muujiyey. Saaka waxaan la kulmay wafdigan inooga yimi World Banka. Aad iyo aad bay ula dhacsan yihiin horumarka runtii ay hay-addu ay samaysay. Waxaanay diyaar inoola yihiin in taageeradayna siiyaan, inay halkaa ka sii wadaan, siina kordhiyaan. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan ka caddeeyo in haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda ay naga go'an tahay inaanu dabaqno oo dhaqan gelinno buuggaasi.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.